Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkan idinku hayna ayaa waxaa kamida gudoomiyaha xisbiga Kulmiyana waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo xisbiyada mucaaradku usoo jeediyeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiya howlgalla dhinaca ammaanka ah oo ciidamada boolisku ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida dadka reer Scotland oo u dareeray goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan in ay ka noqdaan midowgii dalka boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha wadanka Mareykankuna mar kale waxa uu ka celiyay in aan ciidamadiisu aanay ka qeyb qaadanayn dagaala dhinaca lugta ah oo ay la galaan xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Intaasi waa hordhici warka daawadayaal, haatanna isagii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo ay xisbiyada mucaaradku usoo jeediyeen xukuumadda iyo xisbigiisa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horeysa ka hadlay eedeymaha hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland Wadan iyo UCID ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay Hargeysa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Jineer Faysal Cali Waraabe, kaasi uu kaga hadlayay dhinaca diiwaangelinta madaniga, ay tahay mid aan loo baahnayn waqtigan xaadirka in Faysal Cali Waraabe uu sheego, isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya eedamaha xisbiyada mucaaridka iyo mowqifka xukuumadda Somaliland ay ka qabto dhinaca diiwaangelinta madaniga ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxaan ka odhanayaa diiwaangelinta madaniga wadaniga in la joojiyaa waa sharci daro, waa muwaadinkii adigaa u baahan taha. Meeshan hala joojiyo diiwaangelinta dee caqli ma aha, waa taas wadanimada yaan la qaadan. Wixii kale laga wada hadlaayo ee ay dhibaato ku leedahay in laga wada hadla waado. Mar walbana waxaanu diyaarunahay wixii la tabanayo xisbiyada mucaaradka in si miyir qabta loo wada hadlo. Qodobka hore aad ka soo warantay berigaa halkay maanta joogtay iyo maanta halkaynu maraynaa laba isu dhow maaha. Berigaa waxay ahayd mar ciidamada la qaramaynayo oo aan jeel jirin, oon station jirin, oon boliis jirin, oon ciidan military jirin, oon xafiis wasaaradeed jirin. Horta berigaa intaasaanu asaasin, waana lagu guulaysto. Maanta halka mar dogta maanta waxaynu u baahannahay in dadkeennu halkan ay marayaan meel ka wanaagsan la gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin magaalada Hargeysa hadda ka soo qaaday noogu weyn ee caasimaddii way biyaalaada. Dadkeena maanta inuu biyo soonan u baahana. Guri aan caawa laga baroorayn male dalkeena, ama inan baa badda ku haligmay ama inan magafa haysta, hoos baa la wada ooya. Dhalinyarada cararaysa maanta inuu shaqo doonaa inuu baahana. Waxaynu u baahannahay qof wal oo xanuunsada maanta wuxuu iska bixin kari lahay caafimaadkii oo qaali noqday haddii gudaha iyo diidoo tahay. Waxaynu u baahanay dadka inaynu caafimaad doono ka jaban san maanta u yahay. Maanta maalin aynu idhaahno waanu dagaalamaynaa oo waa la kala baxayaa maaha. Ninka taagan waxaan leeyahay meel buu ka dhacay ereygaas, meesha mu ahayn, ereyna qabtana maaha. Ninkiina waxaan leeyahay waa gef ummadda u geysta, ha kala geliyo. Aad baan waxaan ereygaas inuu ka soo baxay nin weli mas'uula. Taa intaa u dhaaf maayo. Khilaafkan iminka jira la buunbuuninayo, annaga waxaan uga taagana heshiis baa la galay. Dadkoo dhan waxay ku wareegeen heshiis baa la galay. Heshiiskii la galay baanu ogollahay. Anaa guddoomiyaha Kulmiyada madaxweynaha seexay. Waxay laba doorashaba ha socdaan, mid walbana hawsheeda ha qabsato. Dee meel aan ku diida annagu in diiwaangelinta codbixiyaasha la daahiyo iyo meel lagu hor joogsada ilaa hadda saxaafaddaa tiri miyaa haysaan?
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeya guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalla dhinaca ammaanka ah oo ay qaadeen ciidamada booliska Somaliland. Howlgalladaas oo ay ka fuliyeen ciidanka boolisku magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo barxadda taliska ciidamada booliska Somaliland kula hadlayay saraakiisha iyo askarta booliska oo maanta bilaabay howlgal ballaaran oo lagu sugayo ammaanka caasimadda magaalada Hargeysa, laguna soo qabanayo tuugta iyo dhallinyarada nabadgelyadada ka abuurta caasimadda, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka caasimadda, isagoo ugu baaqay dhallinyaradu inay ka digtoonaadaan wixii nabadgelyadara ka abuuraya. Waxaan ugu baaqay taageerayaasha kubadda cagta ee caasimadda ku ciyaaraya, siiba kooxaha, inay si habsamiya ay u daawadaan kubadda una taageeraan kooxa ay jecel yihiin. Isagoo ka hadlaya taliya waxa weli.
Saaka waa u aragtaan ciidanka halka jooga baaxadda ale ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda, ciidankaasoo u diyaara howlgal ay gelayaan oo ku saabsan xagga nabadgelyada, oo taargetka koowaad uu yahay niman dhallinyaro ah oo kooxa ah, kuwaasoo koox koox isu dila. Waxaan halkan ka iftiiminayaa saaka dhallinyarada kooxaha waa la yaqaanaa inta ciyaarta kubadda, laakiin ciidanka biliiska u dulqaadan maayo oo oggolaa maayo kooxo organaysira oo guryo ku soo urura. Cidda taageeraysaa markay garoomada ciyaarayaan garoomada ha yimaadaan. Ciidanka biliiska u dulqaadan maayo dhallinyaro meel isugu soo ururta oo markay doonaan falkay doonaan fuliya. Halkan waxaa kaloon ka caddaynayaa ciidanka biliisku laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa xalay oo ugu dambaysay waxay galeen howlgallo isugu jira sidii dhallinyarada, tuugta iyo cid kastoo nabadgelyada khatar ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Tiro guud waxay qabteen 332 bishii sagaalaad iyo xalay oo ugu dambaysay. Dhallinyaradaas markan halkan ka sheego 195 xukun baa ku dhacay kala duwan, wax ganaaxa iyo wax xabsiga ku jira, 127na waxa weeye on the process.
Dhinaca kalena, la taliyaha madaxweynaha hay-adaha caalamiga ah ayaa ka hadlay ahmiyadda ay qaranka Somaliland u leedahay arrimaha diiwaangelintu. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Bataash.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca hay-adaha caalamiga, Ambasador Cabdifataax, ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha diiwaangelinta madaniga ah iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, isagoona sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada hayaba ay ka go-an tahay in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay.
Laakiin xukuumad ahaan waxay diideen xukuumaddu ma jirto. Waxaad moodaa mucaaradku iyaga inaan waxba u diyaarsanayn, marba marna excuse bay ka dhigayaan, waxay leeyihiin doorashada dib baa loo dhigay, doorashada iyagaa dib u dhigayo, doonaya dib u dhacdo. Xukuumaddu mar walba diyaar bay ka go'an tahay in doorasho dhacdo 2015-ka hadduu Ilaahay idhaa wakhtigeedii loogu talagalay. Laakiin mucaaradku ta kale diiwaangelinta madaniga waxay muhiim ku tahay, dee waan ognahay, anigu Yurub baan 31 sannadood ku noolaa. Qof walba ama Yurub ama Maraykanka, caalamka hadda hore mara jooga, waa inuu haystaa ID lagu garanayo, aqoonsi uu kaga duwan yahay muwaadinka dadkan muwaadinka ahayn waddanka u dhala. Waddankana wadamo badan oo jaara ayaa dad badan baa degan oo muwaadiniin ahayn. Marka mar walba ta muwaadinku waa inay ka horeyso tan codbixiyaasha.
Sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca hay-adaha caalamiga ahi waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waana ayaan daro in xisbi dhan mucaarad maanta ka sidaa u hadlo. Waxaa ka horreeya xisbiga Wadani oo runtii ku-xigeenkooda koowaad si aad u xun oo runtii dadku iyo shacabka Somaliland gudihi dibadba looga carooday oo yiri dagaal baan gelayna. Marka shalayna waan ka xumaaday guddoomiyahan xisbiga UCID inuu saa u hadlo. Waxaad moodaa mucaaradku inaanay danba dalkanba ka lahayn iyo dadka waddanka. Waxaa loo soo maray rag badan aanay ogeyn ay iska yimaadeen un oo aayar un moogta meel diyaar ah dhibaatadii loo soo maray, dad baa usoo noofawey, dad baa usoo ilaa imika waxaan wasanaya mentally iyo physicallyba oo ku aabbo waaye, ku hooyo waaye, ku abti waaye, ku adeer waaye. Marka waxaad moodaa inaanay u danaynayn shacabka Somaliland. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa waa qaran dumisnimo, shuruuc baa u taalla in runtii sharciga cidduu doonto, cid sharciga ka weyne ma jirto, in sharciga lala tiigsado ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in mar walba ummadda Somaliland loo sheego inay u feejignaadaan, runtii nabadgelyadooda ku gacan adeegaan, ay runtii meel uga soo wada jeestaan wixii khalkhal gelinaya ciddee doontaba hatay iska qabtaan. Runtii aad baan u istaana usoo dhaweynaya oo cid walba khalkhal Somaliland ku wada runtii ay maogtahay iska qabto oo ummaddana loo sheego.
Dhinaca kalena, dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Awdal ayaa si weyn usoo dhaweeyay howlaha diiwaangelinta madaniga ah. Dadweynaha ayaa ku tilmaamay arrin astaan oo ah qarannimada iyo gooni isutaagga Somaliland, iyadoo badhasaabka gobolka Awdalna uu baaq iyo fariin u diray asxaabta mucaaradka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abubakar Xasan Caafi.
Dadweynaha reer Boorama ayaa maanta dareen kala duwan ka bixiyey diiwaangelinta layo inay dhowaan ka qabsoonto dalka Somaliland, waxaanay dadweynuhu tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay ku taagan tahay dariiqadii looga baahnaa in qof waliba uu helo diiwaangelinta dhalashada madaniga ah. Waxaana dadweynuhu ay tilmaameen in xisbiyada mucaaridku ay yihiin aan danaynaynin inuu shacbiga Somaliland helo, waxaanay dhallinyaradu ku hamiyayaan sidii ay u heli lahaayeen kaarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay kii aqoonsiga dadka reer Somaliland ku heli lahaayeen. Dadweynaha reer Boorama oo aragtiyadoodaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan taageersannahay diiwaangelinta dalka laga samaynayo, taasoo muhiim u ah shacbiga dalka iyo dowladdaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu hambalyaynaynaa diiwaangelinta uu qabanayo, iyadoo oo xagga nabadgelyada, xagga tirada, xagga maxay ahayd codbixinta, xagga doorashooyinka dhammaan ay anfacayso, waana waqti loo baahnaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay jiro joog.
Diiwaangelintu waa wanaagsan tahay, waana soo dhoweynaya, aad bayna u saxsan tahay, soo dhowaadaanaan leenahay.
Diiwaangelinta madaniga ah aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad. Waa sumadayadii, jiritaankayagii. Ummadii haddii aanay lahayn sharci lagu garto oo ummadaha laga garto ma jirto. Waxaa maamusha dawladda, looma daba joogsan karayo cid kale. Dawladda ummadda ka mas-uula, iyadaa maamusha, cid kale lagama tashanay. Waana raacsannahay, waana ogolahay.
Waxaan leeyahay xukuumaddana tallaabo iyo horumar wanaagsan baad qaadeene, halkaa ka wadoo guulaysta baan leeyahay, waad guulaysateene.
Diiwaangelinta madaniga waxaan aragnaa inay tahay arrin muhiima oo loo baahnaa. Waxaan is leenahay runtii dee saa muuqato waddankeenu maalin walba maalinta ka dambaysa waxba u sii kordhaya.
In dadweynahan laba loo kala jebiye maaha, waan qaadanaynaa iyo qaadan mayno. Waan muwaadiniintii reer Somaliland baana ma Jigjigaan tay sare u doonanaa iyo mustawaqe. Waxaannu qaadanaynaa kaarka Somaliland ay ku qoran tahay ee muwaadinnimadu ku qoran tahay, cidnaba ma diid.
Diiwaangelintu muhiim bay u tahay qof kasta oo muwaadina. Waa sharcigan kaga duwanaan lahayn ummaddeena. Waxaan u arkaa guul aad iyo aad u weyn. Waxaan dadka reer Boorame iyo dhammaan Somaliland dhan ku boorinaya inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan. Waxaynu helaynaa aqoonsi cad oo qof walba laynagu aqoonsanayo, qof walba oo sharci daacadoo runa uu helayo. Marka waxaan ku talinayaa baan odhan lahaa intii imaqlaysa ambay arkaysa, waxaan odhan lahaa fadlan ka faa'iidaysta.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, waxaana uu carabka ku dhuftay in tani ay tahay aqoonsiga dadka reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xisbiyada mucaaradkii ma qabo inay diidan yihiin, waa laga yaabaa doodoodu inay si kala tahay oo ay si kale iyagu dhinac kale ka eegayaan, laakiin qof kasta oo muwaatina oo masuula oo aan u gargaarayn cadow shisheeye oo aan la adeegsanayn wuu qirsan yahay dhalashadu inay waajib tahay oo ay shay waajiba ku tahay muwaatin kasta inuu qaato. Waxay tahay aqoonsi gaara inay noqonayso. Waxaan bulshada leeyahay dhalashada ha la qaato, ha la isdiiwaan geliyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Lagu guda jiro u diyaargarowga diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka aqoonsiga ee lagaga qaybgeli doono doorashada sanadka soo socda ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa noo suurta gashay inaan kaamarada TV-ga qaranka la dhex qaadno qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka magaalada London. Waxaan weydiinay dadweynahan aragtidooda ku aadan isdiiwaangelinta iyo weliba qaadashada kaadhka aqoonsiga ee lagaga qaybgeli doono doorashada soo socota.
Waxaan ahay anigu Ilwaad England, fanaanad Somalilandera. Haddii aan ka hadlo fikirka aan ka qabo sidee aqoonsiga kaarhka aqoonsiga, waxa aan ka qabaa fikrad wanaagsan inay tahay. Maxaa lagu garanayaa qofka Somalilanderka? Waxaa lagu garanayaa inuu dee aqoonsi Somalilandera haysto.
Anigoo ah wariye Amaal Kayse, xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ID cardka lagu dhawaaqay in shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba loo sameeyo, waayo kaarkaas wuxuu caddaynayaa qofka muwaadinka ee rasmiga ee waddankii ku nool. Waxyaabo fara badan oo dhibaato keenaysana wuu ka badbaadinayaa. Marka ID-gan quruxda badan leh ee lagu dhawaaqay, dowladda Somaliland ku dhawaaqday in la sameeyo kaarkaas, aad buu ugu fiican yahay, waayo waxaad caddaynaysaa qarannimadaadii iyo Somalilandarnimadaadii aad ahayd. Marka shacabka reer Somaliland dhammaantood, miyi iyo magaalaba dadka jooga, waxaan kula talinayaa inay kaarka ku dadaalaan, ay samaystaan.
Waxaynu leenahay calan, waxaynu leenahay lacag inoo gaara, waxaynu leenahay baasboor inoo gaara. Maanta shalay la bilaabay in la bixiyo.
Kaadhka aqoonsiguna astaamaha dalku leeyahay ayay ka mid tahay ee laynagu aqoonsanayo, inaguna isku aqoonsanayno inaynu ahay dad ka gaara dalalka jaarka ah. Marka faa'iidada ugu horreysa waa taa, oo waxay weeyaan astaan u gaara calanka ayay ka mid tahay iyo ummadda. Faa'iidada labaadna waxa weeye dee kaadhka aqoonsigu wuxuu aad iyo aad yani waxtar weyn u leeyahay diiwaangelinta iyo hadhowto garanaysa codbixinta dadka iyo ummadda.
Runtii waxa weeye astaan qaran marka la yidhaahdo, dee waxa weeye marka ugu horreysa horta dalku waa inuu baasboor yeesho, waa inuu dee maxaa la kaadharhka aqoonsiga qofka muwaadinka waa inuu yeesho. Haddii la waayo kaarhka aqoonsiga iyo baasboorka, dalku dal maaha. Waddamadaynu joogno iyo kuwa kale ee Carabta aynu soo maray iyo dalalka darisyadeenni waxay leeyihiin kaadh bay leeyihiin. Kaarhkaas ayaa qofka muwaadankaa lagu gartaa. Baasboorka xitaa lama weydiiyo, waxa la kaarhkaaga aqoonsigu miye. Marka anugu waxaan qabaa kaarhkaasi waxa weeye waa waxa qura ee qofka muwaadanka ee reer Somaliland lagu garan doono.
Kaarka Somaliland waxa uu cadeynayaa marka hore waxa weeyaan aqoonsiga qofka shakhsiyan uu yahay wadaninimo. Haddaadan kaarka aadan haysan, waxaad tahay qof ajaanib ah oo ku nool waddanka Somaliland. Marka dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay taageera qaatana kaarka aqoonsiga ah, kaasoo idiin xaqiijinaya waxaad tihiin iyo meesha aad ka soo jeedaan oo ah Somalilandnimada.
Furqaan Yaasiin Faarax, TV-ga Qaranka, London.
Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Xoorxoor ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejigii hore ee ballaadhinta dekeda, isagoo injineerku dhinaca kalena ku daray in ay adeegyo horle kusoo kordhiyeen dekeda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisalaan Xariir.
Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta sheegay inay haatan ay soo gabagabeeyeen wejigii hore ee mashruucii ballaarinta dekeda Berbera ama qaybtii cusbayd ee lagu daraayay dekeda Berbera. Ugu horeyna maareeyaha dekeda Berbera oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu ka warmay baahida loo qabo ballaarinta dekeda Berbera iyo in la helo qayb kale oo la dhigo konteynerada iyo qaybaha kale ee ganacsiga cusub ee haatan ka bilaabmay dekeda Berbera.
Meeshan waxaa la saarayaa konteynaro fara badan, ilaa 4 ilaa 5. Markii la doono inay qaadda waa la doonaya culays badan inay qaado. Marka haddii la yidhaahdo waxaan doonaynaa in iminka shubkun baanu bilaabaynaa, shubkana gacmo badan baan ku bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Meeshan waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo inta iminka aan taaganahay 18,000 inay dhammaato insha Allahu tacaala 2da biloodee soo socda ama 3da biloodee soo socda inay dhammaato, iyada iyo laydharhkeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda hawsheeda oo dhan. Inta kalena ay ku xigi doonto iyaduna ilaa January, February haddii la yidhaahdo.
Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa labadooduba hadal halkaasi ay ka soo jeediyeen. Waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey maareeyaha dekeda Berbera, iyagoo ku bogaadiyey tallaabada horumar kale oo uu ka qaaday dekeda Berbera oo ay sheegay inay tahay hanti qaran iyo wax lagu faani karo. Dekeda Berbera oo ah meel ahmiyad weyn u leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina isha dhaqaalaha ugu xooga badan ugu soo hoydo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar walba waxay u baahan tahay dayactir joogta iyo in la ballaariyo dekeda Berbera si ay ula tarto dekedaha kale ee dhigeena ee wadamada geeska iyo guud ahaanba kuwa caalamka. Cabdisalaan Xariish Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Odayaal waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa dareenkooda ka dhiibtay arrimaha diiwaangelinta madaniga ah, iyagoo dhinaca kalena golaha wakiilada ugu baaqay in ay ansixiyaan xeerka diiwaangelinta madaniga ah. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Oday dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo culimadiin ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa kulan ay warbaahinta u qabteen waxay ku iftiimiyeen ahmiyadda ay diiwaangelinta madaniga ah u leedahay guud ahaan bulshada iyo sida ay waajibka ugu tahay muwaadin kasta inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaarka diiwaangelinta. Oday dhaqameedyada, aqoon-yahanada iyo culimadiinkani waxa kale oo ay taageereen qorshaha diiwaangelinta madaniga ee xukuumadda. Odayaasha oo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkuna kaambeyn bay gelayaan haddii la yidhaahdo doorashiyo wax lasoo hadal qaado. Markaa kaarhka aqoonsigu iyadoo oon doorasha jirin in la qaato, oon dadka aanay ku jirin anaa kaa badan iyo doorasho aan lasoo hadal qaado in la qaato bay ku wanaagsan tahay. Waxaanu taageersannahay sidaa baarlamanka loogu gudbiyey in kaarhka aqoonsiga la horreysiiyo. Kolka qofku kaarhka aqoonsiga qaato iyaa lambarkiisa lagu qorayaa kaarhka diiwaangelinta.
Inta ka horraysa waa sharci darro in labadaa la isdhex wado oo tu hore ay nagaga khasaartay, lacag badani ku baxday.
Haddii aan sida sharcigu yahay ama laysku waafaqsan yahay aan la raacin, majaraha oo dhan baa dadkan ka lumaya. Waxaase aniga isukay qaban loon yaabsanahay. Doorashana waan doonaya, madaxweynaan doonayaa, xisbi baan ka sharaxanahay oo diiwaangelinta sharci lagu sameeyo oo reer oo Somalilander u footeeyo ayaan doonayaa. Haddana dooni maayo in la qaato kaarkii Somalilandernimada. Taasi meesha ma leega, laba iskeliyana maaha. Mar waxay leeyihiin nimanka mucaaradkii doorashadii dib baa loo dhigaya. Maanta waxaa yaalla golaha wakiilada bil iyo siyaada ama 2 bilood bay yaallaan ansixintaasi, may ansixinayaan, haddana dib baa loo dhigayaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa aan ku daraya in sidii sharcigu yahay la maro, mucaaradkuna ay iska daayaan waxyaabaha warwareega ah.
Agaasimaha tacliinta sarena waxa uu kulan uu la yeeshay madaxda sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, halkaasoo agaasimuhu uu ku wargeliyey in dhowaan la qaban doono carwada waxbarashada dalka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar.
Kulankan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaamacadaha ka howlgala Somaliland, islamarkaana jaamacadaha ka qayb qaadanaya carwada ballaadhan ee 21-ka bishan aanu ku jirno ka qabsoomi doonto Hotel Guuleed, ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabaha looga baahan yahay jaamacadahaasi agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee mudane Abiib Axmed Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxa shirkan saaka waxaanu idinku yeedhnay in aynu ka wada xaajoonno carwada la qaban doono ee aynu doonno jaamacadaha oo dhan inay kasoo qayb galaan, sidii aynu bal uga faa'iidaysan lahayn carwadaasi. Carwada ujeedadeeda nugu talagalnay waxay ahayd in jaamacaduhu ay isu suuq geeyaan, jaamacaduhu inay isu suuq geeyaanoo jaamacad walbaaba waxay ku wanaagsan tahay ay soo bandhigto. Waxaa kaloo nugu talagalnay in ardayduna ka faa'iidaysato fursadda oo ay jaamacaduhu ay ardaydu la kulmaan doona sabjigada ay u baahan yihiin, maadooyinka ay dhiganayaan ay jaamacadaha ka waraystaan, arkaan facilitieska jaamacaddu ay ofaraso ama jaamacaddu ay siinayso, adeegyada ay hayso iyo shuruudaha jaamacaddu ka doonayso ardayga inuu la yimaado.
Sidoo kale madaxa macaahidda ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ujeeddada u weyne kulankani in ay tahay in jaamacaduhu si xaqa oo garsoor ah oo cadaaladda ku dheehan ay u helaan boosishanada iyo goobaha ay ka qayb qaadanayaan carwadaasi, islamarkaasina qof walbaaba uu nasiibkiisa ka qaado. Xubno ka mid a jaamacadaha kulankaasi ka soo qayb galay ayaana si diiran u soo dhoweeyey kulankan, waxaanay tilmaameen in barnaamijyada noocan oo kale ah ee carwooyinka jaamacaduhu ay noqon doonaan qaar horumar ballaadhan u horseeda tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka iyo sidii ardaydu ay u dooran lahaayeen jaamacadda ay gelayaan. Waxaanay ku ammaaneen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo markii u horreysay dalka ka qabatay arrintani.
Dhinaca kalena guddoomiyaha hay-adda dhowridda tayada ayaa si weyn usoo dhaweeyey ansixinta xeerka hay-addaasi. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada iyo cuntada Somaliland Cali Maxamed Biikano ayaa waxa uu soo dhaweeyey xeerkii golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ee dhinaca tayada, isagoo sheegay rajo wanaagsan uu ka qabo in golaha guurtida ee Somaliland iyana ay ansixin doonaan xeerkaasi. Biikano waxa weli
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii doraato ansixiyey, sidaad hadda ii weydiisay, xeerkii heertayeedka iyo dhowrista tayada ee hay-adda dhowrista tayada oo runtii muddo process dheer kusoo jiray ama waqti dheer runtii soo qaatay inuu halkan soo gaadho, iyadoo runtii ay xeerarka waddanka ama xeerarka qaranku ay maraan mar walba muxuu ahaa process dheer oo sidan oo kale ah, oo dee ilaa halkay kasoo bilaabmayaan ilaa halka ay ku dhammaanayaan runtii process dheer ay maraan, oo ilaa iminkana processkii qaybo ka mid harsan yihiin oo golihii wakiilada runtii uu ansixiyey, u gudbi doono golaha guurtida. Golaha guurtida insha Allah rajeynaya iyaguna inay Dee hawshooda ka qabsan doonaan oo iyaguna runtii ay dedejin doonaan xeerka, ay si degdeg u ansixin doonaan, dabeedna madaxweynaha ku noqon doono si uu dhaqangal ugu soo saaro.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Shir jaraa'id oo ay qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Gacal ayaa si wada jira waxay u sheegeen in kooxo dhalinyara oo samaysay rabshado aanay ka mid ahayn kooxaha ciyaaraha ee ka jira caasimadda, islamarkaana ay u diiwaan gashan yihiin dhammaanba kooxaha heerarka kala duwan ee ciyaaruhu. Sidoo kale waxay soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi in cid kasta oo rabshad abuurta lala tiigsado sharciga.
Waxaa baryahan jiray oo caado noqotay oo soo noqnoqoto laga wada warqabaa inay qayb ka mid a dhalinyarada Somaliland ay waxa weeye is abaabulaan, ay had iyo goor habeenkii isku dhacaan, isdilaan, dhibaatooyin sameeyaan. Arrintaa waxaan doonaynaa in dowlad ahaan go'aan ku gaar in la soo afjaro, tallaabooyin cadcad laga qaado. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ku hawlanay sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa, ciyaaraha loo xoojin lahaa, criteria loogu samayn lahaa. Kaa waxaa garab soconaya in wixii loo taag waayo ee dhibaatooyin samaynaya ee waxa weeye habeenkii dadka arbushaya, argagaxa nabadgelyada gelinaya, ummadda halis gelinayana in laga qabto.
Annaguna shuruucda aanu ku maamulno ciyaaraha ee u degsan ayaanu raacaynaa, oo ciddii ay ku caddaato ee ciyaartooya ee ku gafa ama magaranaysaa ay sameeya waxyaala xadguduba oo ka baxsan anshaxa sportska, anaguna tallaabo sharci waafaqsan baanu qaadana.
Mar walba ka fogaada wixii dhibaato ku keenaya magaceenna iyo sumcaddeena guud ahaan ee ciyaaraha ku taxalluqda. Dadka maanta la sheegayo ee nabadgelyo darrada ka wada caasimadda Hargeysa ee dhalinyarada maaha isboortiga noo diiwaan gashan, haddii federationka tahay haddii kubadda cagta tahay.
War goordhaweyta soo gaaray xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa wuxuu dhignaa sidan.
Waxaa markii ugu horeysay madaarka Cigaal International Airport ka soo degtay mid ka mid a diyaaradaha caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha ee Raja Airways. Diyaaradda Raja Airways ayaa waxa ay markay kasoo degtay madaarka ku soo dhoweeyey saraakiisha iyo madaxda sare ee madaarka Cigaal International Airport iyo howlwadeennada shirkadda diyaaradaha ee Raja Airways. Yaasiin Fadal oo ah maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Raja Airways ayaa ka warbixiyey duulimaadyada iyo adeegyada ay sameynayso shirkaddan Raja Airways. Waxa uu yidhi:
Waxaan jeclaan lahaa in aan magaranaysaa u sheego dadweynaha ama magaranaysaa passenger ama macaamiisha nala macaamili doona in diyaaradanu imika ay Nairobi ka soo kici doonto, route-keedu yahay Nairobi, Muqdisho, Hargeysa. Hase ahaatee aanu ku dari doono Kampala, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Dubay, haddii Alla idmo. Loo muujiyey standardkii caalamka aanu ku naqaanay in magaranaysaa servicekooda iyo magaranaysaa sida ay noo qaabileen iyo nidaamka iminka airportku yahayba uu yahay mid runtii aad loogu farxo.
Maamulaha madaarka Cigaal International Airport Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan diyaaraddan cusub ee casriga ah ee duulimaadyada ka bilowday Cigaal International Airport iyo guud ahaanba madaarada dalka.
Ama kuwii hore markii hore aanu idaacadaha iyo warbaahinta ka sheegi jirnay, tani kow bay ka tahay diyaaradihii aanu rajaynayna inay kasoo qayb galaan, falaadyadoona ka bilaabaan.
Xubno ka mid a rakaabkii la socday shirkadda diyaaradda ee Raja Airways ayaa ka warbixiyey adeegyada shirkaddu ay u samaysay inta ay la socdeen, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen kuwa heerkooda aad u sarreeyo.
DC-9 was perfect flight ayuu ahaa, ku duulisay 27,000 feet ayay ku duulisay, servicekeeduna wuxuu ahaa marvelous, wax aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Dhinaca kalena, dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa bilaabay laba jid oo laamiya oo isku xidhi doona xaafadaha magaalada Oodweyne. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta gudaha magaalada Oodweyne si rasmi ah uga bilowday laba wado oo laami ah, kuwaasi oo ka mid ah adeegyada ay dowladda hoose u qaabilsan tahay bulshadii soo dooratay, islamarkaana ay ugu tala galeen kor u qaadidda iyo muujinta bilicda magaalada. Waxayna waddada koowaad oo dhex maraysa bartamaha magaalada Oodweyne sheegeen inay ugu magacdareen Shafiil Road, halka ay waddada labaad oo maraysa xaafadaha shacabka iyadana ugu magacdareen Ciddi Road. Maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Ciddi, kaasi oo ay sheegeen inuu gacan ka siiyey hirgelinta waddooyinkan.
Horumarku wuxuu ku yimaadaa iskaashi iyo wax abuuris. Maamaa baad tidhaahdaa Rooma maalin keliya lama dhisin, Oodweyne way dhismaysaa insha Allah, waanaan ku rajo weynahay Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhigayga saaxiibkay ah Cabdishakuur Maxamed Xasan, Cabdishakuur Cidin. Waddada shacabka waxaan u bixinay Ciddi Road. Labada waddo magacyadaas la kala idhahdaa. Maayarka saaxiibkaanu nahay ee qalabka inta badan ku caawiyey ayaa waddada shacabka ugu magac daran golaha deegaanku, waddadana Shafiir Road baa la idhaahdaa. Waxaanu leenahay shacabkana waxaan amraynaa, aan maanta faraynaa, meheradaha soo eegaya laamidan, inta u dhaxaysa laamida iyo meheradda inaannu ka doonayno 40 mitir ee ka horraysa laamida marmar, si ay u noqoto meel quruxsan, meel biyaha ka dhowran, meel qashinka laga ilaaliyo iyo meel qurux badan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo Jiif Caaqil Mataana Xaaji Xuseen iyagoo ku ammaanay waxqabadka iyo u heelanaanta bulshadooda.
Runtii golaha deegaanka iyo maayarka waxaan leeyahay dowladaha hoose ee dalka ku tayasho ha sameeyaan oo ha ku dayaan oo meelahooda ha qurxistaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa waxqabadkaasi inuu si muuqda u hirgalay oo u socday, qaar kalena ay noo qaban doonaan xildhibaanadayada iyo maayarkayaga iyo badhasaabka cusubi.
Ugu dambayntiina waddooyinkan maanta ayaa noqonaya waddadii labaad iyo tii saddexaad ee ay hirgeliyaan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, iyagoo sanadkii aynu soo dhaafnay 2013-kana hirgeliyey waddo 1 kilomitir oo laami ah. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Maareeyaha warshada leerhka ee magaalada Berbera Cabdilaahi Ducaale Cajab ayaa sheegay in leerhka magaalada Berbera uu haatan uu yahay mid awood badan leh, isla markaasina ku filan magaalada Berbera. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyaha uu ka yahay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay leerhka magaalada Berbera gelisay lacag gaadhaysa ilaa iyo 1,200,000 oo dollar si bulshada ku dhaqan deegaankani ay u hesho leer qiimihiisu uu jaban yahay.
Xagaagii waqtigii kulaylku iminka, inkastoo Sebtembar aanu ku jirno oo Sebtembarna waa waqtilhuur, waa waqtiga waxay ka mid tahay waqtiyada uu kulaylku uu saayidka yahay, oo sideedaba reer Berbera waxay idhahdaan xagaa waa May iyo Sebtembar, macnaha labadaa biloodba waa huur. Marka haddaan u noqdo su-aashii xaaladdu,
Maariyuhu waxa uu sidoo kalena uu ka warramay qorshahooda mustaqbalka ay doonayaan inay ku horumariyaan warshada leerhka ee magaalada Berbera.
Xukuumadda iminka talada haysa ee madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay leydhkan Berbera gelisay lacag miisaan leh oo $1 milyan ku dhow dhow. Waxaana waxa weyaan lacagtaa mashiinada ayay gelisay. Mashiinadaasi markaa waxay meesha ka saareen baahi badan oo marka hore jiri jirtay.
Dadka reer Berbera ayaa inkasta oo ay helaan xilligan kulaylaha leerh ku filan oo magaalada u baxa 24-ka saacadoodba, ayaa haddana waxaa jirta in qiimaha leerhku uu qaali ku yahay. Sababtuna waxa weeye iyada oo ay u baahan tahay warshada leerhku in laga kabo dhinaca dhaqaalaha. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga sare ee Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyadaasi Salaama, ardayda dugsiyada sare iyo weliba macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi Salaama. Munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Salaama, Siciid Faarax, waxaanuu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay soo noqoshada ardayda dugsiyada sare, islamarkaasina waxa uu tafaasiil ka bixiyey tayada waxbarasho ee dugsiyadaasi, isagoo tilmaamay in ay soo saaraan da'yara kasbatay aqoonta qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay ku tala jiraan amba ay qorshaha ugu jirto inay halkaasi kasii wadaan koboca aqoonta qeybaheeda kala duwan ee ay baraan ardayda ay gacanta ku hayaan.
Hayaanka tacliimeed waxa weeyaan jidkiisu waa uu dheer yahay, waxa weeyaan waa wado dheer oo u baahan sabir, u baahan oo u baahan dadaal, u baahan oo u baahan qofku inuu waqti badan siiyo, u baahan oo kalaxaan u baahan. Waxa weeyaan cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Ardayda aqoonta waxa weeyaan ay baranayaan, marka koowaad waa inay ku sabraan, marka labaad waa inay waxa weeyaan aqoontaa u bartaan si ay mustaqbalkooda waxa weeyaan ay ugu dhisaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo naftoodana ay ku anfacaan.
Xubno ka mid ah ardayda ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen bandhig aqooneed ka turjumaya heerka waxbarashadooda iyo culumta ay ka kasbadeen dugsigaasi. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey in ka badan 64 arday oo ka mid ah ardaydii dugsiga sare ee Salaama ee iyagu kaalmaha hore ka galay natiijadii imtixaanka sana dugsiyeedka laga soo gudbay. Dugsiyada Salaama ayaa waxa ay qayb ka yihiin goobaha waxbarasho ee kaalinta muuqata ka ciyaara horumarinta waxbarashada.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada horumarinta Somaliland ee Soodaare Axmed Maxamed Maxamuud Shaqale ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dhalinyarada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Guddoomiyuhu waxa uu shir warbaahineedu ku qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa uu kaga warramay horumarka dhallinyaradu ay gaadhay, caqabadaha jira iyo fursadaha xukuumadda haatan talada haysa ay siisay dhallinyarada tan iyo 4tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynahana waxa uu uga mahad celiyey guddoomiyuhu mansabyada xukuumaddu ay ka siisay dhallinyarada xukuumadda ee uu ku dhiirigelinayo, kaasi oo uga mahad celiyey geesta kale waxqabadka xukuumaddu ay la timi 4tii sano ee ugu dambeeyey. Dhallinyarada mar uu ka hadlayey guddoomiyuhu waxa uu ka codsaday in ay horumarka waddanka ka shaqeeyaan kana fogaadaan qoloqolada, balwadaha iyo qiijinta sigaarka. Waxaana uu xusay urur ahaan waxyaabihii ay u qabteen dhallinyarada Somaliland dhinacooda.
Ururkaan aasaasay Sodra, aniga dhalinyarta Somaliland markaan aasaasanay 2010-kii, markaan aragnay hogaanka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaan aragnay dadaalku dhalinyarta geliyey, 4 sano gudaheed maanta guul la taaban karo ayaan gaarnay. Tusaale ahaan, maanta ururkaasi 4-taa sano uu jiro waxaa lagu faani karaa uu qabtay waxaa ka mid a inuu horta qorshihiisii 5-ta sano ah uu ku darsaday 5-taa sano inuuna hal hay'ada mashruuc weydiisan. Waxaan ku faanaynaa anagoon hay'ad weydiisan mashruuc, anagoo wadaniyiin wadaniyaduna shaqeynayso, inaanu maanta 207 arday ay dhigtaan jaamacadda Alfa iyo mashruuca ay iska kaashadeen. Lambar 1 ee qurbajooga Somaliland oo 30% lacagta bixiyey, jaamacadda Alfa oo 10% lacagta bixisay, iyo ururkooda qabanqaabadii fikirkaba lahaa.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inay khilaafkooda soo afjaraan lana yimaadaan isu tanaasul xoog leh. Ururka dhallinyarada Soonyana waxa uu ugu baaqay in ay ku tartamaan gobollada kana fogaadaan wixii intaasi ka duwan ee ka duwaya dhinaca horumarka.
Dhinaca kalena, hay-adda Geeska Afrika ayaa deeq dhar ah oo ay ugu talagashay ciidda Carafo soo gaadhsiisay caruurta agoomaha iyo danyarta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Waxaa jira agoomo iyo danyar kuwaasoon awoodin waalidkood inay helaan in ay ka farxiyaan arrintaasi. Iyadoo ay ka duuleyso hay-adda Geeska Afrika, waxay 1000 caruur ah oo agoon iyo danyar isugu jira gaadhsiisay dhar ay ugu tala galeen inay ku ciidaan ciidda Carafo. Wakiilka mashruucan agoomaha iyo danyarta dharka loogu qaybinayo ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in hay-addu ay deeqdaasi gaadhsiinayso gobollo ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay goobihii ugu horreeyey ee hay-addu ka qaybisay dharka laguna ciidsiinaya agoonta iyo danyarta reer Sool.
Deeqdan maanta dharka ah ee masaakiinta la siinayey waxaa ka faa'iidaysta loogu talagalay 1000 qof, 500 oo hablood iyo 500 oo inan. Qof walba la siinayey inamada shaadh iyo surwaal iyo laba kabood, hablahana haaf iyo shaadh iyo laba kabood, Burco, Gabiiley, meelahana insha Allahu tacaala aanu ku qaybin doono.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furiyey sanad dugsiyeedka waxbarasho dugsiga Daarul Liibaan ee ku yaala xaafadda Goljan ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta, waalidiinta ardayda iyo ardayda wax ka dhigata dugsiga Daarul Liibaan. Hadal uu munaasabadan ka jeediyey maamulaha guud ee dugsiga Daarul Liibaan, Cabdishakuur Maxamed Bile, ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii waxbarasho ee dugsigan uu soo maray, isagoo sheegay inuu door muhiima ka soo qaatay kobcinta dhinaca diinta iyo maadiga iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo uu sheegay inay culuum kala duwan siiyaan oo ku taxalluqda xufaadnimada iyo Carruurta lagu barbaariyo fahamka Qur-aanka Kariimka. Cabdishakuur waxa uu sheegay inay jiraan waalidiin mar walba ka qayb qaata islamarkaana ka warhaya dadaalka ardaydoodu ay ku jiraan, waxaana ugu baaqay waalidiinta kale inay ka qayb qaataan oo ay ka warhayaan habusocodka waxbarasho ee ardayga. Waxaana uu ku ammaanay waalidiinta mar walba berber taagan ubadkoodu inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan kobcinta aqooneed ee dhallinyarada la siinayo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid a culimada Somalilan ayaa isaguna waxa uu dugsiga Daarul Liibaan ku ammaanay dadaalka iyo dardargelinta dhinaca xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta maadiga ee ubadka yaryar ay ku barbaariyaan. Waxaana uu sheegay in cilmigu yahay in la baro ubadka yaryar islamarkaana lagu kobciyo si ay mustaqbalka u noqdaan kuwo waddankooda afaca. Qaar ka mida waalidiinta dugsiga Daarul Liibaan ayaa iyaguna uga mahadnaqay maamulka dugsiga dadaalka mar walba ay u hayaan ubadkooda, islamarkaana ay ku dardargelinayaan kobcinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Xubno ka mida macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen fahamka kala duwan iyo kobcinta iyo dardargelinta ardayda, iyagoo dhiirigelin u sameeyey ardaydii munaasabadan loo qabtay. Waxaana gebagabadii abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsiga Daarul Liibaan uu qabtay iyo ardayda iyagu xagga akhlaaqda ku wanaagsanaa, halka waalidiinta inta badan kormeera ubadkoodana shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somalilan, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeyba kamida wararkii dibadda. Wadanka Scotland ayaa saaka aroornimadii u dareeray goobaha codbixinta, halkaasoo afti loo qaadayo in wadanka Scotland uu kasii mid noqdo amaba uu kusii jiro midooda wadanka Boqortooyada Ingiriiska iyo in ay noqdaan dowlad markaa ka madax bannaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in dadka markaa kasoo horjeeda in ay wadanka Scotland u noqdo wadan markaa iskii u madax bannaan in ay wax yar ay ku hogaaminayaan dadka markaa doonaya in ay noqoto wadanka Scotland dowlad markaa madax bannaan oo ka go'da wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Scotland oo midnimadooda ay kasoo wareegtay in ka badan 375 sannadood ayaa dadka reer Scotland haatan waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in ay markaa ay ka noqdaan midowgii wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sidoo kalena ku daray haddii wadanka Scotland marka uu ka go-o jamhuuriyadda wadanka Boqortooyada Ingiriiska, markaa in dalka Boqortooyada Ingiriiska uu noqon doono dal aada u yar, islamarkaana ay ka go-aan in ka badan 15% populationka wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka reer Scotland ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa codbixintoodan aroornimada berita oo Jimco ah. Natiijada kasoo baxdaana waxaa dhegta iyo indhahaba u taagay guud ahaan caalamka oo dhan, oo ku tilmaamay in ay tahay siyaasadii ugu weyneed ee ka dhacda wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Boqortooyada Ingiriiska oo la sheegay inuu yahay dalalka ugu dimuqraadisan caalamka, marka in ay reer Scotland ay ka doorbideen markaa in ay gooni ay isu taagaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Australiana waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu uu fashiliyay weeraro argagixiso oo ay kusoo qaadi lahayn xoogaga IS ee ka dagaalama dalalka Suuriya, wadanka Ciraaq. Saaka aroornimadii ayaa ciidamada booliska iyo kuwa ammaanku weeraro ay ku qaadeen xaafado kamida magaalada Sydney ayaa waxay kusoo qabqabteen in ka badan 15 ruux oo ay sheegeen marka in ay isu diyaarinayeen in ay weeraro argagixiso aada u ballaadhan ay ka fuliyaan gudaha wadanka Australia. Xoogaga IS ayaa iyaguna waxa ay beeniyeen in ay weeraro marka ay ku qaadi lahaayeen dalka Australia, iyagoo sheegay in aanay haba yaraatay ay waxba ka jirin sheegashada wadanka Australia uu sheegtay in weeraro argagixiso lagu soo qaadi lahaa dalkooda. Dalka Australia ayaa guud ahaanba labanlaabay weerarada, sidoo kale ugaadhsiga uu ku hayo xoogaga markaa loo tuhunsan yahay inay gacansaarka ay la leeyihiin xoogaga IS, Islamic State, ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
Quite direct exhortations were coming from an Australian who is apparently quite senior in ISIL to networks of support back in Australia to conduct demonstration killings here in this country.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa mar kale ku celiyay in wadanka Mareykanka ciidamadiisu aanay dhinaca lugta aanay ka qeyb qaadaneyn dagaalada ka socda wadanka Suuriya, wadanka Ciraaq, isagoo meesha ka saaray in ciidamadiisa markaa uu u diri doono wadanka Ciraaq.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisu aanu haba yaraatee diyaar u ahayn dagaal toos ah oo uu la galo ciidamada IS dhinaca dhulka ah, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in dagaalka uu ku qaadi doono IS ay u badnaan doonaan gantaalaha markaa ka dhaca maraakiibta iyo weerarada ciidamada cirka Mareykanku ay ku qaadi karaan fadhiisimaha ay leeyihiin xoogaga IS ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa cadaadis xoogani waxa uu kaga yimi dhinaca Republicanka oo doonaya markaa in ciidamo dhinaca lugta ah loo diro wadanka Ciraaq, taas oo madaxweynaha Mareykanka Barack Obama uu sheegay in ay taasi ay kasoo horjeedo ballanqaadyadii uu sameeyey ee uu sameeyey waqtigii uu doorashooyinka uu galayay, oo uu ballanqaaday in aan ciidamada wadanka Mareykanku aanay ka dagaalami doonin dunida Islaamka marka la eego ciidamada dhinaca dhulka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiyey xukuumadda wadanka Ciraaq iyo sidoo kale dalka Iiraan, oo ku tilmaamay haddii aan ciidamo dhulka ah loo dirin xoogaga IS marka in ay adag tahay in laga guuleysto ciidamada IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
This is not and will not be America's fight alone. One of the things we've learned over this last decade is America can make a decisive difference. But I want to be clear. The American forces that have been deployed to Iraq do not and will not have a combat mission.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan, waxaanan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.